Ra'iisul wasaare ku-xigeenkii ayaa waddanka yimi iyo saraakiil sarsare oo dowladdii Soomaaliya oo diyaaradda la socday. Maxaabiistu waxay ku labisnayd dharkii, maxay ahayd, Soomaaliya, calankii Soomaaliya ku labisnayd. Maxaabiis kalea lagu bedeshay oo aan badnayn. Ballana way qaaday inay systemka caalamku kula kala wareegay ay kula kala wareegayeen. Tii hadday samayn waayeen, waran iyo weerba waa la caddeeyaa. Wixii jira inay caddeeyaan bay ahayd oo sheegaan, wax qariyaan ma hayno, dabool saaraan. War hata caalamka dabaduu inoo soo jeeday buu yidhi, haddaa wax qabsanaysaa wax qabsada. Yani runtu dadku way daweysaa. Yani annagaad naga mid tahay, ma tashan kartid kule. Haddana inaynu isku furan intaa leeg uu dhaco oo xukuumaddii hore dee waxay ku waday jihaacad bay wax u waday ee xukunka lagala wareegay, laakiin tan ilaa hadda ma jihadeedu waata aniga kule 360 digrii bay ayay leexatay. Inta badan madda Habar Awal bay ahayd wixii shalayta hadlayay. Marka in lasii kala caqaareeyo, shalayna waxayna lahaayeen beel baa haraaday, maantana waxayna lahaayeen beel baa gaajoonaysa. Miyaynaan kaba baxayn ba haraad iyo gaajo? Waxyaabahay ka kaceen waxaa ka mid ahaa suldaan hor yani sabaysta oo kale oo ay lahaayeen waxaa laga dul keenay suldaan kale. Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, wabacd. Horta niyow, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, kolley ma fiicnaa dardaar warinta, ma wanaagsana oo qofka muuminka ama muslimka ah had iyo jeer ale waa rajo ku nool. Laakiin waxaad moodaa xaaladan maanta Somaliland ee waddanku beryahan dambe inta xukuumaddan cusubi timi in ay maaragtay xagal 360 digriya inay mar qura wada leexisay oo dhinac u janjeersatay baad moodaa. Runtii waxay tirahdaa Soomaalidu, baqayo reer magaala bayna barto, beryahanba wayna booqanayo, baraarkeennii waan u baqaya. Anigu intii marka xukuumaddan ay qabsatayba siday wax u wado hadda, yacnihii waxa isdhex mulciyeynaya markaad aragto mid dadka dalka cadow ku ahaan jiray iyo mid ahaan jiray, yani ahaan jiray muwaadin oo maaragtay dee ahaa qof dee dalka jecel, wixii in la kala saaray ayay ku fiican tahay. Marka runtii iminka waxaad moodaa inaan waddanku jihaba lahayn, jiha marka dee la jaan go-an oo xukuumaddii hore dee waxay ku waday jiha cad bay wax u waday ee xukunka lagala wareegay, laakiin tan ilaa hadda ma jihadeedu waata aniga kule 360 digrii bay ayay leexatay. Marka runtii xaaladda waddanka, doqon aan la taqaan lama dardaar wariyo. Dad Ilaahay le baynu naho maaragtay, dadkeenu had iyo jeeraale nasiib baynu leenahay, doqon nasiib le baynu nahay, laakiin xaaladdeenu waxaan qabaa inaanay wanaagsanayn sidan ay wax uga socdaan. Wallaahi dee waa wax aada loola yaabo. Soomaalida waxay tidhaahdaa, wale waa yaab sacnin maalo weli nuugtaa naag xigata. Yani waa wax aada loola yaabo dee dadkii aynu haynay ee ilaa hadda aan dee aynaan heshiinin, ee ilaa hadda iminka Xasan Sheekh waxyaabahan uu sameynaya ugu dambeeyey, wadankii oo dhan wuxuu u wareejiyey oo ugu wareejiyey Turkiga inuu is hortaago ictiraafka yaree soo bidhaamiyo Somaliland. Marka dadkii caynkaas ahaa ee 34-kaa sannadood lugaha ku hayey ee kugula jiray dagaalka, ee haddana aan kuu qarinayna dee kule yani annagaad naga mid tahay, ma tashan kartid kule, haddana inaynu isku furan intaa leeg uu dhaco, wallahi dee waxaan qabaa inay tahay nasiib darro. Runtii aan xukuumaddan waxaas lahaa, anigu waxaan qabay xukuumaddani, waxaan ahaa dadkii taageer marka dee ay soo baxday soo dhaweeyey, anigoo yacni fikirkaygu ahaa haddii maanta aanay ku guulaysan inuu dalkan burbur iyo dagaal ka dhacayo, oo aan jeclaa inay iyagu ku guulaystaan. Runtii kuna taageero soo dhaweeyey madaxweyne horan si sharaf loo wanaagsan uu u wareejiyey. Dee waxaan is lahaa dee maxaa wixii aad fashayba fashaye, waxaan is lahaa dee wixii ay soo sameeyeen bay soo sameeyeen, waxay noqon doonaan dad dadka isku keena xanaftii iyo maaragtay xanaftii iyo markaa maaragtay wixii dadkan soo dhex maray doorashooyinkii dee ilowsiiya oo dadkii mideeya bay noqon doonaan. Laakiin hadda ma waxaad moodaa inay wax kale iskaga mashquulsan yihiin oo ayagii maaragtay ayaad maanta ay xoqayaanba meelihii iyo boogihii inay xoqayaanba mad moodaa hadda ayagu. Marka waxaan anugu soo jeedin lahaa, waxaa la idinka fadhiyaa wixii la idin doortay oo ah wixii aad ballan qaadeen iyo waxqabad iyo inaad ummaddan jihaysaan oo shaqa abuur u samaysaan oo qabyaaladda la dagaalantaan, taasi marka oo ka daweysaan dadkan boogihii iyo dhibaatadii soo maray, inaad daweysaan baa loo baahan yahay baan odhan lahaa anigu xukuumaddan. Waxay tidahdaa dee Soomaalidu dheriga karka kuleyl baa ka keenay beesha waxyaabaa kiciya, waa waxunbay tabanayeen, waxunbay tabanayeen runtii. Ayagoo markii hore dee xukunka lagaga adkaaday, lagaga guuleystay, haddana runtii ahaa dad yani xukunkan soo yani dowladdan Somaliland dadkii soo aasaasay ee soo dhisay, dhibdibadoo taagay ayagoo ah. Dee beeshan aad ii sheegayso, beeshan anigu aan ka tirsanahay, beesha Habar Walaa, si wanaagsanna marka runtii u wareejiyey.
Oo maaragtay xanaftii hore iyo dee isqabqabsigii iyo dagaalkii siyaasadeed soo dee uu jiro oo yaallo, haddana waxbay tirsadeen, waxbaa tiri yani waniga kule dheriga karka kuleel baa ka keenay. Waxa intaa gaarsiiyey ee marka dadka intaa leeg isu soo saaray waa waxbay yani waa la xoqay. Marka waxaan oran lahaa anigu xukuumadda oo waxyaabahan aan u soo jeedinaya weeyaan, dadku waxay kaaga baahan yihiin isu soo jiid iyo inaad iloosiiso wixii dalkan soo maray, dhibaataa lasoo kala soo maray inaad iloosiiso. Marka runtii suldaankan waxyaabahay ka kaceen waxaa ka mid ahaa suldaan hor yani sabaysta oo kale oo ay lahaayeen waxaa laga dul keenay suldaan kale. Suldaankuna yani wuxuu ku fiican yahay inuu dadka ka soo dhex baxo oo aan dee dhakada lagaga keenin oo dadka aan lagu qasbin. Imka sabaysta oo kale dee dadkaa wata aragtida, dadkana uu ku shaqaynaya, dadkiisana uu ku shaqaynaya. So waana waxyaabaha looga baahayay suldaanka. Marka haddaad dee cankamud kaga dhigto qofkii aanay doonaynin dadkii, waxay keenaysaa kuleyl iyo in lagaa soo horjeesto. Marka waxaan ku talin lahaa madaxweynaha, runtii waa nin wanaagsan isagu, laakiin dee masas baa ku wareegeysan, ku hareereysan. Marka waxa weeyaan runtii guriguna hadduu dee noqdo maaragtay dee guri aan xagga amnigiisa dee maaragtay dee waxaan qabaa inuu talada ballaariyo oo badiyo intan maaragtay inta uu la tashanayo inuu ka ballaariyo baan anigu soo jeedin lahaa madaxweynaha. Waayo kolley waxaan qabaa waxaan waddanka ka socdaa inaan isaga ka soo wada bixin, wax ka sokaysa ay ka yimaadeen, hadday tahay faragelinta reeraha iyo hadday tahay sida waddanka loo leexiyo loo jeediyo iyo hadday tahay isu furankan Soomaaliya laysu furmayba. Waxaan qabaa inaan madaxweynaha ka iman, laakiin dad ka sokeeya ay ka timi arrintani, jihadana dhinac kale ay u duween waddanka. May fiicnayn. Soomaali waxay tidhahdaa tabantaabadii laba gacmood tamar ku yeeshaan, kol haddaan bidixda midigta caawinayn taar ma goyseen. In maanta ay ka daba hadlaan ayagoo shalayta qoladaasi hadashay, dee inta badan madda Habar Awal bay ahayd wixii shalayta hadlayay. Marka in lasii kala caqaareeyo dee waa laga qurux badan yahay. Marka anigu waxaan baan arkaa un dee kolley Soomaali maxay tidhahdaa, gudiyihii madgoysayna barkii baa kugu jira. Marka waxaan baan qabaa uun in dee la dhaqdhaqaajiyey qolada kale, Ciise Muusena la dhaqdhaqaajiyey baan qabaa qolada maanta hadlaysay. Laakiin waxaan qabaa inaanay ku qurux badnayn inay hadlaan iyadoo shalayto Habar Awal hadashay, inay si yaro gacmo geeljira baa layidhi hoos hoos baa loo dhaqaa, inay hadday wax tabanayaan inay de u yimaadaan si hoose shaashadda inay soo taagaan, iyadoo shalay isa soo taagtay Habar Awasha intii badnayd shaashadda isa soo taageen oo dee kumanaan kun oo qof ay ahaayeen, 100,000 oo dhudhuw kuwa dad aad u fara badan bay ahaayeen runtii. Inay maanta ayaguna hadlaan waa laga qurux badnaa baan leeyahay. Runtii waan istaagtay, waxaan oran lahaa ninkii sagaaradu dhaaftay ta dambebe, waxaan leeyahay wax dambe oo kala iska soo horjeeda yaan laydinku arkin. Anigoo ah siyaasi obsiya, madaxweynihii mustaqbalka insha Allahu tacaala, hana kale wadankan iyo laxajaala kale, runtii waxaan usoo jeedin lahaa reerka iyo beesha iyo Somalilandba inay wixii aayadooda ku jira, waxay Soomaalida ku maamadaa intaanad falin ka fiirso. Waayo qofku wixii hor yimaada hadduu isweydiiyo ma sax baa ma khalad baa, wuxuu helaa natiijada saxa ah. Laakiin hadduu iskaga dhaqaaqo hebelba yidhi iyo dheh ama kaasiba dee ficiltan iyo xumaana meesha ay timaado, inta xumaantu ku dhacaa had iyo jeer. Marka waxaan leeyahay ha laga fiirsada arrimaha noocaas oo kale iska hor keenaya beelaha iyo reeraha, in la iska daba hadlaana aad baan uga soo horjeedaa. Wallahi horta dee waa ugubay, waa markii inoogu horreysay iminka dee xukuumadihii waddanka isaga dambeeyey oo dhan yani way muuqdeen waxay qabanayaan. Hadday meel yar wax ka soo qabanayaan dee miidiyaha lala socday oo way sheegi jireen. Laakiin xukuumaddan iminka hadda talada haysaa dee waxeedi waxa weeyaan waxay ku aamus bay ka dhigtay. Aamuskana waa laga qurux badan yahay, ma fiicna, waayo dadkani iminka duni la aamusa ma joogno, caalamka oo dhan baa salli ku wada fadhiya maanta. Yacni qofkii gudcurka madow galay maqsinka ee isku soo xidhay ee farta taagay subax baa la yidhi fartaago, cid sheegtana bal waa kan ayaa garanaya. Marka horta waxaa ma qarsoomayaan, laakiin xukuumaddan bay ayaa uma wanaagsana baan leeyahay. Waxay qabanayso waa inay dadka u soo bandhigtaa. Diblomaasiyadda qaarka arrimaha way jiraan, haa way jiraan, dee qaar aan u baahnayn in la sheego. Waxaa shayga diblomaasiyadda kaaga baahan waxa weeyaan waa waxaad is leedahay way kaa fashilmi doonaan, laakiin wixii aad qabanayso ee horumar waddankan iyo dee waddanka wanaagu keenaya ee bulshada isu soo jiidaya waa inaad faafiso. Marka waxaan arkaynay maalintii dhow daraad miyay ahayd markii laga ururiyey maxaabiistu ay imanaysay, dee moobiladii baa laga ururiyey baa la yidhi. Dadkii laba nin baa waxaa la sheegayay in moobil ay la soo baxeen oo qarsaday, labadiina la qabtay oo maxkamad la keenayo. Waa sida dee social mediaha ku jirtay. Dee taasoo kale qaar ba waxay leeyihiin Waxaa waday ra'iisul wasaare ku-xigeenkii ayaa waddanka yimi iyo saraakiil sarsare oo dowladdii Soomaaliya oo diyaaradda la socday. Maxaabiistu waxay ku labisnayd dharkii, maxay ahayd, Soomaaliya, calankii Soomaaliya ku labisnayd la keenay. Yacni maxaabiis kalea lagu bedeshay oo aan badnayn. Waxyaabahaasaa la isla dhex maraya. Marka waxaa tuhunka keenaya oo dhan maanta dee may jireen haddee wax cad. Maxaabiista kolleyba waa la ogaa, ballana way qaaday inay systemka caalamku kula kala wareegay ay kula kala wareegayeen. Tii hadday samayn waayeen, waran iyo warba waa la caddeeya. Wixii jira inay caddeeyaan bay ahayd oo sheegaan, wax qariyaan ma hayno, dabool saaraan. Marka maxaa jira? Karis xun ayana ku ambala bay noqonaysaa hadday caynkan kusii socoto. Marka waxaan leeyahay waa laga qurux badan yahay baan leeyahay, xukuumadda ha baraarugto, waxa ka warbixisa xaalad kastoo waddanku ku sugan yahay. Maxaa loo qaranaya? Waa dadkeennii weeyaan. Waxa xaalad kasta oo waddanku ku sugan yahay wixii dhibaato keenaya waa meesheeda. Dee dadka shisheeyuu inaga faa'iidaysanaya, laakiin shacabkaaga waxay kugu doorteen soo maaha? Kitaabaad ugu dhaaratay, waad u dhaaratay, way ku aamineen, way ku doorteen. Waxa weeye dee run kula dhaqan wixii soo kula Cigaal, Ilaahay u naxariisto. Maalintii beri baa waxa su'aal baa wax lagu yidhi: "Warniyo waa tan dee caalamkii ictiraafkii, bal ilaa hadda waxba ma hayne, maxaad yeelaysaa?" War hata caalamka dabaduu inoo soo jeeday buu yidhi, haddaa wax qabsanaysaa wax qabsada. Yani runtu dadku way daweysaa. Waxay markaa inaad mar haddii Ilaahay dee been maxaa la nabigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, dadka waxa ugu yani ugu shar badan oo maxay tahay ugu helu naarsan yani boqor kaadib ah. Waaba boqor cudur ka baqanaya Ilaahay mooyaane ma jirto, haddana been buu sheegaya. Yaa ku qabsanaya? Maxaa beenta kugu kalifaya? Boqor baaba tahay, wadankii adaa maamula, taladiisii baaba lagu dhibay, maxaad ka baqanaysaa? Wixii runa dadka u sheegtay, waxaad qaban karta, war waxaana waan qaban karaya, waxaana ma qaban karaya, waxaasi waxaya waxa weeyaan, yaa ku weydiinaya wax? Runta u sheeg. Wallahi aan waxba kama fahmin. Wax dee la muuqdo ma dee ay tiri waxaasaan qabanay oon bilownay oo dhamaynay, aniga dee ilamay muuqan meesha, kama arkaynin. Marka laga reebo dee ninka ay lahaayeen dee waxaan kasoo dib baan ugu soo celinay dhaqankii iyo heestaa kala qaybinaysa dadka iyada lafteeda iyaduna ku jirta oo ay lahaayeen dee qola gaajaysan, qola kalena way dheregsanayd, waxa ay ka hadlayeen mooyaane. Anu waxaan oran lahaa dadka iyo fanaaniintana, waxaan ku odhan lahaa iyaga laftooda, waa inta leedihiin beel baa haraaday iyo beel baa gaajoonaysa, ummadda wax mideeya iyo wax horumarkooda aan matelaya ka sheekeeya oo macnaa soo gudbiya baan oran lahaa fanaaniinta dadka. Laakiin beel baa gaajoonaysa iyo beel baa haraaday iyo shalayna waxayna lahaayeen beel baa haraaday, maantana waxayna lahaayeen beel baa gaajoonaysa. Miyaynaan kaba baxayn ba haraad iyo gaajo? Caalamku wuxuu u baahan yahay fikir iyo waxqabad baa loo baahan yahay aynanu dadkan oo hore ugu marino oo shaqo abuur loo sameeyo oo maaragtay tugba taagiisu rogmadaaye dee la dadaalaa loo baahan yahay. Laakiin beel baa haraadiya, beel baa gaajootay, adeer waxaas maaha wax inaga soconaya baan leeyahay, ee wax soconaya keena dadka. Waa aayad Qur'aan ah: wa anna sacyahu sawfa yura. Qofkii wuxuu u dadaalo wuu gaadhaa baa Ilahay yidhi subxaanahu watacaala. Runtii Soomaalida maxay tidhahdaa? Wixii rag ku karo, wixii rag ku kaco Rabbina aqbalo, way rumoodaa. Horta inaga dadaal bayna saaran inaynu dadaallo oo taayirka wareejino, wixii aynu qaban kari weynana Ilaahay u bandhigno. Laakiin waxaan qabaa anigu yom min alayaam inaan gaari doono halkan aan doonayo oo ah inaan hamigeyga iyo himiladeeda u rumeeyo waddankan iyo horumarka insha Allahu tacaala. Waxaa jira buug aan qoray oo la yidhaahdo buugga barnaamijka madaxweynaha mustaqbalka, kaas oo runtii aan ugu talagalay 100-ka sannadood ee soo socda. Iminka dee dhowr iyo 20 sanoba iminka mar ayaa laga gudbiyey beriga aan dhammaystiree, oo dee dhowr imika waxaaba ka hadhay dhowr iyo 70 sanaa ka hadhaybe, in aan ugu talagalay in waddanka lagu hago. Runtii buugga waxaa ku jira waxa la yidhahda sabca mucjisaat ama Wonderful Seven baa la yidhahdaa. Runtii waa buug aan ugu talagalay waddankan haddii Ilaahay xukunkiisa inoo dhiibo in sanadeer gudahood uu barwaaqo sooran ku noqdo. Waxaa ka mid ah yani barnaamijyadaas in badan baan ka sheekeeyey. Nin Carab aan maalin isugu soo galay meel. Ninkaas runtii wuxuu ahaa, uu dhintay, Ilaahay u naxariisto, nin weyn oo odaya buu ahaa. Nin aan wada soconnay bay markaa ay isgaranayeen, waa hodheel Yamantu leedahay baan isugu soo galnay. Dabeetana nin marka wada fadhiisanay buu ku yidhi: "Hada ra'iisul mustaqbal", ninkan waa madaxweynihii mustaqbalka. Markaasuu odaygu wuxuu yidhi: "Runtiiba?" Masaan ku dhahaa. "Su'aal ma ku weydiiyaa?" buu yidhi. Masaan ku dhahaa. Wuxuu yidhi: "Waxaan aad doonaysaa samaday yaalaan, wa fi samaa'i risqikum wamaa tucaduun, samaday yaalaan, dhulka ma yaalaan. Haddii Ilaahay kuu dhiibo, maxaa kuu barnaamijaad ummaddan yani u qabanaysa?" Dana waxaan ku yidhi: "Anigu waa su'aal wanaagsan, barnaamijkaygu waa fara badan yahay, waa buuggaasaa ka mid ah 100-ka sannadood ah. Waxaa ku jiraan kaaga sheegaya waa sabca mucjisaad, waxa la yidhaha toddoba rukni uu ku taagan yahay Laba ka midaan kaaga sheegay, laba ka midaan uga sheegay. Runtii waxaan arkay odaygii oo qiirooday oo isbedelay. Dabeetana wuxuu igu yidhi, waxaa la yidhaha Doctor Cabdalla Tatar Alxukuumi. Xukunka waxaan ka soo galaa buu yidhi, aabahay awowgey wuxuu ahaa buu yidhi boqorkii Yamaneed, awowgey kasii horeeyena boqorkii Yamaneed buu ahaa buu yidhi. Waxaan kusoo barbaaray, kusoo kacay buu yidhi guri boqortooyo. Waxaan qoray buu yidhi buugaan kaga hadlaya siyaasiyiinta dunida Islaamka. Waxaan siiyey buu yidhi lambarwanka ninka la yidhaha Erdogan. Laga bilaabo maanta adaan lambarwanka ku siinayaa buu yidhi. Ismaan lahayn buu yidhi nin yaroo Afrikaan oo caynkana oo dhalinyaro ah oo barnaamij caynkana haya ayaa dunidaba ku nool oo aad la kulmaysaa, isma waan lahayn buu yidhi. Marka maanta laga bilaabo madaxweynahaygaa tahay, lambarwankana adaan ku siinaya. Ninka halka baan ku saaxiibnay, wuxuu iga soo diray Cumaan, fiisa iga soo diray. Cumaan buu deganaa, 3 bilood buu kolba meeli geynayeen oo markaa igu marti qaadeen. Runtii yani barnaamijkaygu waa barnaamij yani Soomaali maxay tidhaahdaa, siin alleh sanqarh ma leh. Marka Ilaahay doonayo qoom in Ilaahay horumariyo ama barwaaqa sooran iyo meel wanaagsan gaarsiiyo, Ilaahay wuxuu ku ilhaamiyaa inay hogaamiyo wanaagsan doortaan. Sida iminka Turkiga oo kale, waqti aan joogay yani nin baan weydiiyey, waxaan ku yidhi, nin roob baan hayay 24-ka saacadood, biyuuna meel ay marayaan arki maysid, waanu da'aya. Waxaan ku yidhi, maasha Allah, si wanaagsan bay horumar u gaadheen baan ku yidhi. Wuxuu yidhi, haddaad ogaan lahayd sanado ka hor, berigii Erdogan intii ka horreysay, waxaa la odhan jiray caasimadda xashiishka buu yidhi Istanbul. Wallaahi wuxuu yidhi, halkaas waxaan garanayaa buu yidhi eyda iyo duqsiga iyo foostooyinka xashiishka iyo qurunka aan sanka qabsanno ayaan garanayaa buu yidhi. Marka Ilaahay ninkaas uu soo diray. Marka runtii anigu dee waa kaas barnaamijkaygaas, waa weli waa qoran yahay, waan hayaa buuggaas, barnaamijyo badan oo kalaan hayaa runtii. Dee marka Ilaahay qadaro kayuga maanta waxaa iga horeeyay 2012-kii markaan xisbiga ugu horreeye furay. Marka Waddani oo kale isku mar baanu furay. Dee waa kaas wuu ku guuleystay Ciro muddo dheer kabacdi, inkastoo dee nin dee iga weyn oo muddo dheer isagu soo jiray uu ahaa. Muuse Biixi oo kale, ragganu 12-kii madaxweynaha wada ordaynaba ahaa iyo inay xisbiyadu soo baxaan, ayagu way iga horreeyeen, dee way ku guuleystay. Marka maanta kayuga anigun baa taagan, waayo waxaan imika dee xusbiyada ka sharaxani waa wax filmaantooda lasoo daawaday oo maaragtay ama wasiir ha soo noqdaan ama xukuumadii hore ha la soo shaqeeyaan, laakiin wax sideydaas ay ka go'an tahay oo barnaamij iyo buug u leh ilaa hadda ma jiraan. Waa wax magac iyo maal iyo masab u doonaya. Anigana saddexdaas way ka maran tahay siyaasadda. Waxay soo geliyeen inaan magac iyo maal iyo masab aan ka raadiyo. Marka insha Allahu waxaynu samayn doonaa barnaamij taxana ah oo la yidhaahdo Dhacdiya Waayo Arag, oo intii aan siyaasadda kusoo jiray waxyaabo badan oo mucjiso ah ay ku jiraan runtii oo aan la soo kulmay. Insha Allah aynu ka dhigo ama wiigle ama toddobaadle ama saddexdii maalin maalin ahaan aynu sii dayno. Insha Allahu tacaala baynu ka samayn doonaa, Ilahay idankii ayaynu sii dayn doonaa.